Qaar ka mida madaxda Soomaalida ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay gaareen dalka Jabuuti, iyadoo ujeedooyin kala duwan ay u tegeen, balse la aaminsan yahay suurtagalnimada arrimaha qaar dhici kara. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, xildhibaano, wasiiro, aqoon-yahan, ganacsato iyo waxgarad kale ayaa hadda ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Wafdiga Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalin ka hor Jabuuti gaadhay, isagoo ka qaybgalaya xidhitaanka shirka aragti wadaagga Soomaalida. Dhanka Somaliland, madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay Jabuuti, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha Jabuuti iyo madax kale oo dowladdiisa ka tirsan. Arrinta sida weyn loo hadal haya ayaa ah suurtagalnimada wadahadallo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya ama kulamo farsamo oo dhinacyadu ay yeeshaan muddada ay ku jiraan booqashooyinkooda Jabuuti. Madasha kulmin doonta dhammaan madaxda oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland waa munaasabadda dhaqan ee meherka mid ka mid ah gabdhaha uu dhalay madaxweynaha Jabuuti. Balse intaas kadib ma kulmi doonaan Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi. Isla Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ahaa saldhigga wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ergooyin kale oo dowlado iyo ururo kale ka socday ay qayb ka ahaayeen. Isla waqtigan waxay khubaradu qabtaa in Madaxweyne Geele uu dhinacyada isku keeni doono ama fududayn doono kulamo ay yeeshaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hore isagu u muujiyey rabitaanka dowladdiisa ee wadahadallo ay Somaliland la galaan, iyadoo erga hawshan wadeyna ay Hargeysa timi kana socdeen dowladda Norway iyo sidoo kale Turkiga oo isagu dhexdhexaadinta Muqdisho ka waday. Dhanka Somaliland, war xalay ka soo baxay madaxtooyada Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland ay shuruudo ku xidhayso wadahadallo ay wakhtigan la furto Soomaaliya. Mucaaradka Somaliland ayaa iyaguna imika qabaa inaan la joogin waqtigii Somaliland ay wadahadal la furi lahayd Soomaaliya ilaa inta khilaafka gudaha Somaliland laga baxayo. Madaxda UCID iyo Waddani waxay la shireen erga ka socotay Norway oo weydiisay mowqifkooda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo sheegay inaanay munaasib ahayn wakhtigan wadahadalladu. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo dhegtaagayaa natiijada kulamada dhex mara madaxda dowladaha gobolka ee Soomaalida kuna sugan Jabuuti. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.